Ma rumaysan doontid waxa dhacay. Dad badan ayaa sheegay in noloshooda ay si tartartiiba isku beddeshay markii ay ku dhegeen istikfaarta habeen iyo maalin. Qisada koowaad waxay xambaarsan tahay dhacdooyin cajiib ah oo kugu reebi doona su'aalo aad u fara badan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse.
Kusoo dhawaada Nagaansho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclahay, meel walbaad ku sugantihiin iyo si walbaad ii daawanaysaan, muuqaalka leegta la saaro, channelkan kusoo biirsi muuqaal kasta uu aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaalka uu soo gaarayo. Waxaan ku hayaa maanta saddex qiso oo runtii midba midda kale ay kasii xulsan tahay. Qisooyinkuna dabcan waxay ka tarjumayaan waa dhacdooyin qofkaasi ku dhacay oo uu soo gudbinayo. Marka wax badan in laga faa'iidi doono, qofkana markuu si fiican u dhegeysto waxyaalo badan inuu ka faa'iidayo, kamid tahay dhiirigelin inuu ka helo, sidoo kalena inuu ka helo qofka haddii Allah subxaana watacaala uu isku xiro faa'iidada weyn ay leedahay ama ay xambaarsan tahay. Qisada ugu horeyso waa saddex qiso, qaybta Telegramka ayaan kasoo akhriyey. Marka waan iska soo kokoobaya maadaama ay aada u dheer yihiin. Halka ulajeedka sheekada aan ka leeyahay ayaan abaari doonaa biidnillahi tabaaraka watacaala. Waxay tiri gabadhan, safarkaygii xagga istikfaarta waxa uu soo bilowday muddo laga joogo sanad iyo bar. Xilligaas markii aan istikfaarta bilaabay, waxaan la bilaabay inaan haddana ilaaliyo Suuratulbaqara, inaan akhriyo. Tirooyin kala duwan ayaan ka akhrinayay istikfaartoo kale, 3000 mar aan ka akhrinayay, marna 5000 ayaan ka akhrinayay. Laakiin waxay tiri Suuratulbaqara ayaan si maalinlaha u joogteyn jiray. Maalinka hal mar ayaan akhrinayaa, marka qaar laba mar, marka qaar saddex jeer, mar afar jeer. Xitaa waxay tiri maalmaha qaar waxaan arkaa in 8 jeer aan akhriyey ayaan marka qaar Suuratulbaqara awood u yeeshaa. Waxay tiri nolosheedii waxaaba ka buuxay inaan intaa Suuratulbaqara akhrin ka hor, waxaa ka buuxa nolosheedii dhammayd waxaa loo yaqaano fariisi, oo macnaha dhaqdhaqaaq ma leh, iyada dhan way isku cakiran tahay. Ninkaygana goobta shaqada ayaa laga soo ceeriyey xilli daacadnimadiisu ay aad u horsaraysay oo iska ahaa nin iska daacad ah. Waxaa kaloo intaa ii dheera ayay tiri, waxaan aad uga fogaa ilmahaygana waa ka fogaa, sababtuna ay tahay wadanka ay joogeen iyo aniga wadanka aan joogo oo kala sharci ahaa, inkastoo aysan sheegin wadanka marka iyada ay ku sugan tahay iyo wadanka ilmaheeda ay ku sugnaayeen. Waxay kaloo sheegtay lacagta aan qaadanayay ayay tiri gabadhan waxay aad uga yareed lacagta nolosheedii oo dhan kaafin karta. Shaqana ma haysanin maadaama ninkiina shaqada laga ceeriyey, howluhuna ay iska culus yihiin. Muddo 3 sano ah waxaan runtii ku nooleen nolol aad u adag oo aad u dhib badan. Ninkaygana uu shaqo la'aan u yahay, ilmahaygana iga fog yihiin, anigana xaalad adag aan ku noolaa markaasi. Xitaa waxaan awoodi waayay mararka qaar inaan waxaan cuno aan helo. Mararka qaar kirada dad baa iga dhiibayay. Noloshii dhan waxayba noqotay cariiri. Laakiin marka Albaqara bilaabay, sidoo kalena istikfaarta aan bilaabay, Allah subxaana watacaala waxyaabo badan ayuu imakansiiyey. Waxaan helay shaqo ayaan helay. Shaqadaasi runtii lacagtii aan ka helay waxay ii suurtagelisay ayay tiri marka ugu horreysay inaan cumro aado. Cumrada ayaan u safray aniga iyo ninkayga, cumrada ayaan wada aadnay iyo wiil yar oo markaa aan dhalay oo ilmihii aan ka reebtay maadaama uu ilmaha ugu yaraa. Dhammaanteen waxaan tagnay Kacbada. Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryey, waxaana Allah weydiistay inuu ninkaygana Allah shaqa ii siiyo, sidoo kalena ilmihiina dhammaan in Allah subxaana watacaala nabada kulansiiyo aniga iyo ilmahayga. Marka Allah subxaana watacaala ayaa mar walba aan ku celcelinayay. Istikfaarta waan waday, Suuratulbaqarana waan waday, waan joogteynaya, labadoodaba marnaba kama seexanin. Mira ugu horeeyey aan ku arkay iyo natiijada ugu qurux badneed ee aan ka helay waxay ahayd inaan degnaansho qalbiyan helay markii ugu horeysay. Kabacdina waxaa ku xigtay in Allah subxaana watacaala culeysyada iga qaaday, sidii inaan hadda cumrada aadoo kale. Waxaa kaloo Suuratulbaqara ku arkay ayay tiri dad munaafiqiin ahaa oo weliba aniga aad ii dhibaayay in Allah subxaana watacaala uu banaanka ii keenay. Nolosheedii dhammeyd waxay ii noqotay qurux. Waxaan kaloo ogaaday in wax kaste dembiyadii aniga aan galayay ay sabab u ahaayeen nolosheedii inay qurux ii noqoto. Marka gabadhan sheekadeedii waxay kusoo gabagabaysay xaqiiqdii ilaa iyo maanta Waxa aan ku dheganahay istikfaarta inaan akhriyo, waa ku raaxaystaa. Suuratulbaqarana sidoo kale waan akhristaa oo waan ku raaxaystaa. Sheekada labaad iyadana waa sheeko taas xoogaa ka dhow. Gabadhan waxay tiri 5 bilood muddo gaarayso ayaan waxaan joogteynaya istikfaarta si maalinla ah. Waxaan gaaray, ayay tiri, maalin walba 30,000 oo istikfaar inaan akhriyo. Runtii markii ugu horreysay xoogaa culays ayaan kala kulmayay, laakiinse markii dambe waxaan arkay in ay ii macaanaatay istikfaartii dhammeydba. Waxaa intaa ku daray haddana Suuratulbaqara oo aan in badan ka dhegeysanaya shuyuukhda fadliga ay leedahay qofka inuu isaga akhristo. Markii labadooda aan isku daray oo 5 biloodna aan waday oo aan joogteynayay oo sida ay xaaladdu ii ahayd, runtii markii ugu horreysay niyaddeedu wax gaara maanan dalbanaynin, laakiin ulajeedka keliya aan ka lahaa waxay ahayd sidii Allah subxaana watacaala aan ugu dhowaan lahaa iyo degnaansho sidii aan u heli lahaa. Wax yar kadib waxaan arkay isbedelo aad u qurux badan oo xagga nolosheeda kusoo kordhay. Arrimo aan weliga hilmaameynin ayaan arkay, sida mathalan riyooyin qurux badan inaan arkay runtii aysan jeclaysan inay soo bandhigto, inkastoo qoraalkeeda saasay ku sheegtay. Kabacdina waxaan dareemay, tiri, waxyaabihii aan arkay kamid ahaa nafsiyan inaan u degay oo aan weligii allihii degnaanshahan oo kale aan nolosheeda arkin isoo marin. Salaadaha ayaan ku dadaali jiray, waqtigooda ayaan ilaalin jiray. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu waafajiyey oo ii sakhiray inaan salaada subax aan joogteeyo, salaatuleilka inaan sidoo kale joogteeyo, salaatu duxa inaan iyadana joogteeyo. Waxyaabaha ugu quruxda badan ee Ilaahay ugu deeqa waxaa ka mid ah oo intaasi kasii farxad badan in gabdhihii aniga aan dhalay Allah subxaana watacaala inuu ii wada toosiyey dhammaantooda, in salaadaha xitaa ay ilaalinayaan. Waxaa ii suurta gashay, tiri, deyntii lagu lahaa qayb ka mid ah in Allah subxaana watacaala iga bixiyey. Waxaan dareemay arrimahayga dhan inay ii fudaadeen, xaaladeeda caafimaad way hagaagtay kadib markii xanuuno aniga iska keehayay ee aan la tacaalayay. Waxaan arkay, tiri, dad fara badan oo runtii dareemaya cariiri iyo mashaakil fara badan, dadkaasoo nolosha nacay. Laakiin markii dadkaas aan la kulmo waxaan kula talinayay inay Allah subxaana watacaala xaggiisa u laabtaan, istikfaarta badiyaan. Ilaa haddana kama zuulaya inaan istikfaarsanayo, natiijo qurux badanna inaan ilaa maanta aan arkayo. Allah subxaana watacaala ayaana mahaddaas iskale. Sheekada ugu dambeyso waa sheeko dhowr bilood oo kala duwan natiijo ku aragta gabadhan. Waxay tiri muddo 8 bilood ah waxaan joogteynayay istikfaarta, maalinkiina waxaan oranayay 30,000 oo istikfaar ah. Waa tii hore, waxba kama duwana, 30,000 ayaa lasoo istaagay. Markii ugu horreysay waxay tiri waxaan arkay runtii intaa markaan istikfaarta kusoo biirayay dad fara badan oo muuqaalada markii xagga istikfaarta ka hadla lasoo dhigo qaybta commentiga kusoo qorayay istikfaarta walahi aniga intaasaan akhriyay, way i saameysay, way i bedeshay. Dad badan ayaan ku arkayay. Marka aniga go'aan ayaan qaatay, tiri gabadhan oo Algeria kasoo jeeda oo lagu magacaabo Umu Kayaan. Waxa ay tiri 22-kii bishii November sanadkii 2025-tii ayaan runtii bilaabay. Bishii ugu horeysay waxaan faraha ka qaaday wax kastoo xumaan ah, sida mathalan inaan catar anoo marsanaya inaan banaanka u baxo, anoo macnaha soo carfay inaan banaanka u baxo oo kale, heesaha dhegeysigooda oo kale, waxyaabaha macnaha iska fudud ee qofka fudeedka la ah ee laakiin dembi weyn ah oo qofka Ilaahay subxaana watacaala uga fogaan karo, waan iska dhaafay. Bishii labaad waxaan arkay, tiri, dhaqamada qaar ayaan iska joojiyey oo aan mar hore ku dadaali jiray. Ilaahay subxaana watacaala ayaan usoo laabtay, tooba saxa ayaan la imid. Bishii saddexaad waxaan yareeyey isqurqurxinta markaa banaanka u baxayo. Bisha afraadna waxaan faraha ka qaaday musalsalaadkii aan daawanayey, sababta waxaan arkay inay saameyn ku yeesheen cibaadeedkayga, wardigii aan maalinlaha ii ahaana inay hoos u dhigeen. Bishii shanaad waxaan arkay, tiri, arrintii nolosheedii oo dhan isbeddel in ay ku timaaday. Waxaan dareemay inay macaan tahay oo ay habboon tahay gabadhu inay is asturto, inay xishooto marka ay dadka ku dhex jirto bulshada ah. Bishii lixaad Allah subxaana watacaala wuxuu waafajiyey inaan inshareerka xirto, sidoo kale inaan Suuratulbaqara ku dadaalo, adkaarta akhriyo, xiriirka aniga ninkeyga uu wanaagsanaaday iyo caruurteyda, degnaansho gurigeyga aan ka helay. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan oo baraka uu igu arsuqay. Bishii sideedaadna Allah subxaana watacaala wuxuu i siiyey oo ii sakhirayba ama ii fududeeyey inaan joogtay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u arkay waxyaabo aad runtii muhiim ugu ah xagga nolosheydii, wax badan igu soo kordhiyey. Marka walaalaha aan jeclahay, saddexdan qiso runtii qofka mu'minka markuu dhegeysto wuxuu kasii qaadayaa yaqiin, wuxuu aaminayaa Allah subxaana watacaala in annaga aan u baahannahay, laakiin Ilaah uusan noo baahnayn. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayadaha way badan yihiin istikfaarta ku soo arooray. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna axaadiis badan uu macnaha ka sheegay istikfaarta. Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin farajan wa min kulli dayqin makhrajan warazaqahu min xaytu laa yaxtasib. Waad ku mahadsantaha walaalkayga haddii halkan aad la soo gaartay qisadan. Waxyaabaha aad ka faa'iida qaybta commentiga igu soo reeb. Nas'al Allaha an yajcalana wa iyaakum min cibaadihi almustakfiriin wa an yarzuqana xusna aldanni bihi wa an yufarija humuuma almuslimiina jamiican. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.